Duqeymo iyo dagaal qaraar oo ka dhacay gobolka Hiiraan, diyaaradaha Turkiga oo door la yaab leh cayaaray, Cali Jeyte oo isla deegaankii lagu dagaalamay dhowaan gaaray, iyo dhacdooyin layaab leh oo lasoo warinayo ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Ee laagsaar muuqaalkan, lala wadaag saaxiibadaada kale, page-kan follow ilaa ku reexsiina, gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo sidaada oo kale wanaagsan. Mahadsanid. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay iyo dagaal saaka soo gaaray uu dhex maray xoogaga Al-Shabaab iyo ciidamada macawiisleyda ee ku sugan gobolkaasi. Ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkan uu qarxay kadib markii ay macawiisleyda weerar ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay, taas oo ku taalla kaabiga ku haya deegaan lagu magacaabo Beerayabaa loo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Weerarkan kadib ayaa waxaa sidoo kale xigay dagaal toos ah oo qaraar oo dhex maray labadan dhinac, kaas oo qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xiriir ah. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee macawiisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkan ay ku dileen saddex ka mid ah kooxda Al-Shabaab, ayna ku dhaawaceen afar kale. Dhanka kale, waxaa dagaalkan barbar socday duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ay leeyihiin ee Bayraktar lagu magacaabo ka geysteen goobaha lagu dagaalamay, taa oo sii adkaysay xaaladda ka jirta duleydka Buulobarde. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalkii xigay intuba. Si kastaaba ha ahaatee, gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha uu sida xoogani uga soconaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waana halka uu ka bilowday kacdoonka shacab ee haatani ka socda guud ahaan gobollada dalka. Warar dhowaan soo ifbaxayna waxa ay sheegayaan in deegaanka lagu magacaabo Beere Yabaal ay gaareen guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday islamarkaana dilay ee maamulka iskiisa ugu dhawaaqay, madaxweynahana isu doortay ee Cali Jeyte Cismaan, iyo tiro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaaladda deegaanka Beere Yabaal ayaa iminka lagu soo waramayaa inay tahay mid degan, walow sidoo kale wararku ay sheegayaan in deegaankaasi meel aan sidaa uga fogeyn ay isku urursanayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya in ay weerar gaadmaha ku soo qaadaan deegaankan oo ay dhibaato xoogan xalay kala kulmeen, sida ilo xog ogaala ay noo soo dusiyeen.